Maraykanka ayaa ciidamadiisa ka jooga dalka Afghanistan bilaabaya inuu kala baxo. Wasaaradda Difaaca Maraykanka ee Pentagon ayaa si rasmi ah u sheegtay in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso sidii ay ugala bixi lahayd ciidamadeeda ku sugan dalka ay dagaaladu ragaadiyeen ee Afghanistan. Wasaaradda Difaaca Maraykanka ayaa qorshahan uu wado Maraykanku ee ah la bixidda ciidamadiisa ka jooga Afghanistan ku sheegtay inuu soo gabagaboobi doono bartamaha bisha May. Balse wasiirka difaaca Maraykanka Mark Esper ayaa sheegay in qorshahan lagu saleynayo hadba siday tahay xaaladda Afghanistan iyo heshiiskii ay la galeen kooxda Taliban ee ka dagaalanta gudaha dalka Afghanistan. Heshiiskaasi ayaa ahaa dhimista ciidamada Maraykanka ee ka jooga gudaha Afghanistan. Maraykanka ayaa ciidamadiisu ay galeen Afghanistan dhammaadka sanadkii 2001-dii. Tallaabadaasi ayuu ku sheegay inuu ku dabar jarayo wax uu ku sheegay argagixisada, waxaana uu ku tilmaamay inay khatar ku yihiin amniga Maraykanka. Horaantii sanadkan ayaa Maraykanka iyo kooxda Taliban ay ku heshiiyeen in Maraykanku uu la baxo ciidamadiisa ku sugan Afghanistan muddo 14 bilood gudahood ah. 20kii sane ee u dambeeyey waxaa dalka Afghanistan ka socday dagaallo u dhexeeya dowladda Afghanistan oo taageero ka helaysa Maraykanka iyo ururka hubeysan ee Taliban. Dhagiibkaysa Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.